Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal insha Allah aad ku anfici doono haddii aad tahay hooyo haysato baby jiro 6 bilood ilaa iyo sanad inta u dhexeyso. Kusoo dhawow. Ugu horeynta haddaa noogu cusub tahay, kusoo dhawow channelka. Markasta waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda iyo dhammaan talooyinka caruurta iyo hooyada iyo dhalaanka quseeyo. Intaa kadib gambaleelka furo haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe saaro, like gareey muuqaalka, siina share gareey. Wixii fikradaada ahna qaybta hoose oo commentiga nagula soo wadaag. Maanta waxaan ku wadaa cashir inaba aan caadi ahayn. Hooyooyinka inta badan haddii cashirkan ay bartaana wax badan run ahaanta ay ka faa-iidi doonaan. Waa cunto yar oo fudud, misena ilmahaaga wax badan ku tari doono, khaasatan ilmaha cunto diidka ah, haddana cunto bilowga ah. Markasto aad bay u anficaysaa, neefshiidkoodana aad bay yacni ugu fududahay in ay shiido, oo ilmaha culeyska badan ama cuntooyinka badan culeys ayay ku tahay. Ugu horeynta waxaa u baahan tahay waa fruit, waa cambo, jeex yar oo cambo ah ayaad u baahan tahay. Fargeeta ayaa qaadanaya, waa ku burburinaysaa. Waxaa kale aad u baahan tahay Cerelac-ga bariiska ka sameysan. Xitaa bariiska caadiga ah waad shiida kartaa oo guriga ku diyaarsan kartaa. Kadibna hal qaado oo bariiskaas ah ayaa bakeeri biyo ah ku karinaya. Kadib marka si fiican uu u bislaado ayaa isku dhex dareysaa. Laakiin kan waa Cerelac. Cerelac-ga marka aad soo karisid oo 5 daqiiqo dabka uu saarnaado ayaa waxaa sameynaya cambihii oo diyaar ku ah oo jajaban ayaa dhexda ugu darsanay, caano yar ayaa ku darsanaya, si fiican ayaad u walaaqaysaa. Kabacdi insha Allah waxaad sameynaya ilmahaaga ayaad siineydaa. Waxaa uga dhiga kartaa quraac yaroo fudud, waxaa uga dhiga kartaa qado, waxaa uga dhiga kartaa casho, waxaa uga dhiga kartaa casariyo. Wax ay diideysa malaha, laakiin wax badan oo fitamiinaad ah ayaa ku jiro. Bariiskana ilmaha wuu cayliyaa oo miisaanka ayuu u kordhiyaa, cambahana sidoo kale, caanahana ayagana fat iyo calcium badan ayay leeyihiin. Waxaa rajeynayaa in aad ka faa-iiday intii aad daawaneysay muuqaalkan, maxaa yeelay hooyooyinka markasta waxay jecel yihiin cuntooyinka sida ay tahay in loogu soo geliyo, haddana halhal loo fahamsiiyo. Waxyaabo yaryar oo waxaa jiraan very simple ah, misena wax badan ku saacidayo ayaa jira. Ka faa-iideyso marka, si wax badan ay kuugu taraan adiga iyo ubadkaaga, waqti badanna aysan kaa gelin, ilmihiina wax yaroo dhidhan wanaagsan leh oo kaala arag ah aaga soo tuuratid. Hooyo haddii aad tahay, waa isaga baahan tahay waxyaabaha noocaan oo kale ah. Ka faa-iideysa marka, caruurtaadana uga faa-iideey. Gabadha walaasha ah oo deriskaaga ah ama aad istaqaanaan oo qaraabada ama saaxiibada aad tihiin uga faa-iideysay ilmaheeda si qurux badan ay ugu koraan, calooshana ay ugu socoto. Ilmaha caloosha adag xitaa aad bay u intifaacaysaa. Waxaan gudagelaynaa waa casho. Cashadan borotiin saa-id ah ayaa ku jiro. Gabadhi ka cabanaysay ilmaheeda miisaan xumo inuu haysto ama cunugeeda caata saa-id ah inuu yahay, 7 maalmood bisaa ku qabta cuntadan soo siiso cunugaaga, kaala arag ayuu ku noqonayaa insha Allah biidnillaah. Waxaa u baahan tahay hal xaboo yar oo baradho ah. Waxaa kale aa u baahan tahay digirtan cagaaran oo waxaa u baahan tahay supermarketyada waa ka heli kartaa. Waxaa kale aa u baahan tahay ukun aad biyo kusoo karisay. Waxaa kale aa u baahan tahay karooto. Ukuntii marka biyaha kusoo karinee, qudaartii kaleeto si fiican ayaa isugu soo karineeda. Markaad soo karisid, ukuntii ayaa ku darsanee, caano ayaa ku dareedaa, si fiican ayaad isugu shiiday ilaa ay dhexda iska galaan. Markaas kadib cunuga waxaa uga dhiganaysaa casho inaba aan caadi ahayn oo wax badan miisaankiisa ka bedelo, ka dhigo mid maasha Allah koriimadiisa active ah ayuu ku noqonayaa cunugaaga. Cuntooyinkaas soo tijaabiya gabdho. Cuntooyin meesha way ka buuxaan, caajiska iska dhaafa. Keliya waxay u baahan yihiin wixii fiirsa lahaa, kadibna ubadkooda u sameysa lahaa. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabo cusub oo aad ka faaideysataan in aan ila soo wadaago, si hooyooyinka wax badan ay uga faa'iideystaan, wax badanna ilmahooda ay kusoo kordhiyaan oo ah caafimaad heer sare ah. Mar walbo kama daalo in aan iisoo gudbiyo waxyaabaha aad wax badan ka faa'iideysaan. Marka waxyaabahan oo kaleeto waa waxyaabo iska simple ah, qarash badan aan kaaga baahnayn, laakiin fikrad maskax degan iyo siismadii oo cunuga aad siidid wixii aad u sameyday, intaas oonbay kaaga baahan yihiin. Cunuga intaan inta la siiyo.
Loo qubeeyo, kareemkiisa loo mariyo, dhar yaroo jilicsan loo geliyo, meel fiican la seexiyo cunugaas, caanana aada uga dabamarisid cunugaas. Warka keena insha Allah siduu noqon doono. Kuley qof walbo caqli lagu garanayaa, laakiin ilmaha aadnan waxba siineynin oo gaajada aada u disheen ama cuntada aadnan barin oo mar walba aad leedihiin wixii waa u sameynay ma cunayaan, iska joojiya. Caruurta bara cuntada, wax yar sii, tartiib tartiib u bar, wuu baranayaa. Hadhow waxaa arkay cunugii oo timeka cuntada la siinayay markay soo dhawaata ama la gaaro baahi meeluu isla kala geeyo waayey oo baahi saa-id ah qabatay. Liana waxaan waa jir bini aadan, wixii la baro ayuuna sameynayaa. Markasta isku day wixii aa baratid si markasta uu u noqdo cunugaaga cunug maasha Allah ah. Hadda tusaale ahaan ilmaha mirta la baro, soo habeen walba ma soo kacaan oo mirta uma soo kacaan oo saacadda ay soo kici jireen isla saacadii lama soo kacayaan. Fiiriya, cunuga mirta yaqaano hadduu soo kici jiray 6 saaco habeenimo, habeen ka dambeeya 6 saaco soo kaca, liana calooshiisa ayaa waxay u baratay jadwal saxsan aad ku siidid mirta, ma fahamte? Marka cuntadana waa sidaasoo kale. Markasta ilmaha waxay u baahan yihiin cuntada jadwal in lagu siiyo, jadwalkii lagu siiyana uu noqdo mid hagaagsan. Hooyo haddii aad tahana in badan ayaa u baahan fikradaha cuntooyinka caruurta aad siinaysid in aad aada uga fiirsatid, haddana aad siidid cuntooyin waxgal ilmaha oo la korinayo maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Markasto waxyaabaha aad siineydid muhiim ayay u tahay koriimada cunugaaga mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow intaba. Isku day marka in ilmaha cuntooyinka aad siineedaan ay noqdaan cuntooyin aad ka taxadirteen waxyaabaha aad ka sameyneedaan iyo waxyaabaha kale. Mar walba waxaa haboon hooyada in ay ka fekerto oo jadwal maanta haday u sameydo, maalin ka dambeeya jadwal saxsan ay u sameysato wixeeda. Hooyada inaysan noqon wax isku dhexyaac ah ama guryaha Soomaalida inta ugu badan ay ka jiraan oo kale in aysan noqon. Ha ku dabaqmin waxyaabaha qaarkood. Mida kale waxaan iga digayaa hiblaayaa cunugeeda saan ah, waxaanay siisataa, caanahaanay siisataa ama cuntadaanay siisataa, siiso ha isdhihin. Ilmaha markasto siduu Ilaahay kaaga dhigay ku qanac. Fikradaha dadka ha noqon mid qaadato, ha noqon mid marwalbo dhinac la rabo loo gediyo, lagu ciyaaro maskaxdeeda yar. Noqo mid markasta ayada maskaxdeeda u taliso, bini-aadanka kalena aysan yacni waxba aysan ka qaadan ilaa wixii ay markaas ay ka faa-iideysa mooyaane. Isku day marka waxyaabaha aada u baahan tahay in ay noqdaan waxyaabo hal meel aada ugu hagaagtid, jadwal wanaagsanna aada u degsatid, kadibna aada aragtid waxtarka meesha ku jiro inuu yahay mid siira ah iyo mid kale oo wanaagsan intaba waa in aad kala fahmi kartid. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan isugu jiray cashiro muhiim ah iyo dhiirigelin hooyooyinka aan ku dhiirigelinayo in aad aada uga faa-iideysatay. Intii aa muuqaalkan fiirsaneyda waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan. Nagu soo biir oo subscribe saara channelka, like garay muuqaalka, u share garay ugu yaraan saddex qof si meel fog uu noogu gaaro fideoga. Wixii fikradaada ahna qaybta hoose oo commentiga kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.